Wararka ka imanaya magaalada Gaza ayaa sheegaya in militariga Israa'iil la arkayay iyagoo ku daadinaya waraaqado iyo sidoo kale lacago iswato oo ay dadka reer Gaza fariin ugu dirayaan, oo ay leeyihiin qof walba oo sheega saraakiisha Xamaas iyo dagaalyahanadeeda in la siinayo lacag dhaqaalo, islamarkaana loo fududaynayo sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada Gaza. Taa beddelkeedana ayagu looga baahan yahay in ay soo sheegaan ciidamada meesha ay joogaan, siraha ku xidhiidho iyo arrimaha la xidhiidho. Waxaa sidoo kale cajiib ah in ay la socdeen fariintaasi simkaadhyo ama kaararka ku hadalka, oo qofka haddii taleefankiis uu gishto uu heli karo telefoon uu ku hadlo si militariga Israa'iil uu macluumaadka u siiyo. Haddaba fariintan maahan markii ugu horreysay militariga Israa'iil ay ballanqaad u fidiyaan dadka reer Gaza. Waxaase ay ku soo aaday fariimahan ay daadinayaan iyo codsigan ay dadka reer Gaza u dirayaan goor magaalada Gaza hadda dagaallo adag ay ka socdaan, ay isku horimaadyo ba'an ku dhex marayaan kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil, oo ay sidoo kale ballan qaadeen kooxaha iska caabinta in ay weerarada gaadmada iyo qaraxyada ay ku wadaan militariga Israa'iil ay sii xoojin doonaan, iyadoo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil dhanka kalena dowladaha Qatar iyo Masar ay mar kale sheegayaan inay rabaan inay hore usii wadaan. Inkastoo qodobada qaar la isku mari laayahay, haddana waxaa la tilmaamayaa inay rajo jirto. Dagaalka magaalada Gaza ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii kooxaha iska caabintu ay isbuucan qaar ka mida militariga Israa'iil ay ku dileen bartamaha koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo la sheegay weerarada siyaabo kala duwan inay u dhaceen, oo mararka qaar la arkayay militariga Israa'iil kolonyada gawaaridooda gaashaaman oo jidka loogu duugay bambaanooyin, taas oo ay keentay in qaraxyo waaweyn halkaas ay ka dhacaan, ciidamadooda qaar ka mid ah ay ku dhaawacmaan. Waxaana la arkayay helikobtarada gargaarka degdega ama ambalaasta helikobtarta oo halkaasi ciidamada Israa'iil ka daadguraynaya una qaadaya isbitaallo ku yaala gudaha Israa'iil. Dagaalka ayaa hadda maraya heerkii ugu sarreeyey tan iyo intii ay bisha saddexaad ee aynu soo dhaafnay militariga Israa'iil ay dagaalka dib ugu noqdeen, taas oo keentay in uu burburo heshiiskii wadahadallada ee keenay in qaar ka mid a in ku dhow 33 ka mid a dadkii Israa'iil laga haystay lagu sii daayo. Militariga Israa'iil ayaa cadaadis uu ka haystaa gudaha Israa'iil, halkaas oo malaayiin dadka Yuhuudda ay ku mudaaharaadayaan oo ay codsanayaan in la soo daayo, wadahadallo lagu daayo dadka laga haysto Israa'iil, iyadoo wadahadalladii ay hadda marayaan heerkii ugu dambeeyey oo wadatashiyo ay ku maqan yihiin dhinacyada wadahadallada uga qaybgalaya Israa'iil iyo Xamaas. Ayaa haddana waxay magaalada Gaza wajahaysaa cunni yari ugu darnayd abid ay wajahda magaaladaas, iyadoo hay-adda UN-ka u qaabilsan kaalmada reer Falastiin ee UNRWA ay sheegtay in magaalada Gaza gebi ahaanba hadda ay ku jirto xaalad macluul rasmi ah, oo macnaheedu ay tahay inay hadda dadka u dhimanayaan baahi marka laga soo tago weerarada iyo duqeymada militariga Israa'iil, dhanka kalena ay ka go-an yihiin daawadii iyo shidaalkii. Si kastaba ha noqotee, fariintan maanta ilaa iyo xalay ay militariga Israa'iil ku daadinayeen gudaha magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa dadku inaysan aaminaynin inta badan. Xamaasna hore waxay degniin uga bixisay cid walba oo ay u arkaan inay la shaqaynayso Israa'iil inay iyaga la mid noqonayaan. Bishii hore waxaa magaalada Gaza Xamaas ay ku dishay dad la sheegay inay jawaasiis u ahaayeen Israa'iil, oo qaarkood la sheegay inay ciidankooda ka mid ahaayeen, kadib markii qaar ka mid a saraakiisha kooxaha iska caabinta lagu dilay dagaalka bilowgiisii. Isla markiiba waxaa qoorta loo dheereeyey qaar ka mid a dagaalyahanadeeda, waxaana la sheegay ciddii lagu tuhmo iska daaya in lagu arkee inay cawaaqib daran ay kala kulmaysa, inta ugu yarna ay tahay in madaxa loo dheereeyo. Haddaba dadweynaha reer Gaza waxaa la leeyahay fariintan maahan mid ay aamini doonaan, xitaa waxayse aaminayn baa laleeyahay waraaqadaha Israa'iil ay daadisay oo maanta ay warbaahintu ka hadlaysa, iska daa in ay lacag iyo heshiis la galaan. Waaye walaalaha ay saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ka hadashay in ciidankeeda qaar ka mid ah ay ka garab dagaalameen Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ciidamo Kuuriyaana ay toos uga garab dagaalameen deegaana ay Deegaanada ay ku dagaalamayaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka. Horey dowladda Ruushka ayaa diiday gebi ahaanba in ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya ay ka dagaalameen gudaha dalkeeda, inkastoo markii dambe madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inay iyagu tahay howl u taalla qaabka ay uga faa'iidaysanayaan heshiiskii ay la galeen Waqooyiga Kuuriya. Waxaa jiray heshiis u dhexeeyay Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushka, kaas oo dhigaya in labada dhinac haddii loo baahdo kaalmo military iyo mid ciidan intaba ay isa siin karayaan oo ay isdhaafsanayaan. Ruushka ayaa sheegay inuu xaq u leeyahay heshiiskaas in uu ka faa'iidaysto daqiiqad walba iyo saacad walba iyo maalin walba oo uu baahdo. Haddaba dhanka kale, NATO, isbahaysiga NATO ayaa isagu hore u sheegay inaysan xaqiijiyeen oo hayaan macluumaad sugan oo sheegaya in ciidamo Waqooyiga Kuuriya ka socda ay ka dagaalamayeen ama ay ka dagaalameen gudaha waqooyiga, gudaha dalka Ruushka. Ciidamadan oo ka socday Waqooyiga Kuuriya ayaa NATO waxa ay sheegeen inay cadeymo waaweyn oo cadcad ay hayaan oo dhammaan tusaya tiro aada u badan inay ka joogaan Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya, dalka Ruushka, isla markaasna ay ku jiraan furinta hore ee dagaalka dalka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga leh, hadda ugu dambeyn waxaa caddaatay in ciidamada Kuuriya ay ka dagaalamayeen Ruushka, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalka Ruushka oo ku jiray keliya inuusan Ruushka ahayn. Dabcan labada dhinac, dhanka Ukraine waxaa lagu eedeynayay in ciidamo reer galbeedka ka socda, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamo kale, inay Ukraine ka dagaalameen. Inkastoo dowladaha Ingiriiska iyo kuwo kale gebi ahaanba arrintaasi ay diideen, haddana waxaa la sheegay inay jireen shakhsiyaad isxilqaamay oo ayaga dagaalka Ukraine toos u galay oo muwaadiniinta dalalkaas ka mid ah. Waxaase warar hoose ay sheegayaan in muwaadiniinta Britain iyo dalal kale ama qaar ka mid ah waddamada Yurub ee ka garab dagaalamayay ciidamada Ukraine ay ahaayeen askar hore ama askar ayaga iskooda usoo baxay, laakiin aysan ahayn askar ay soo direen ama si rasmi ay usoo direen dowladahaas ay ciidamadaasi ama askartaasi ama dagaalyahanadaasi ay ka socdeen. Dhanka kale, labada dowladood, Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxaa ka garab dagaalamayay waxaa loo yaqaana calooshiis ushaqaystayaal ka kala yimid qaaradaha Afrika iyo Asia. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, xiisada dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo cirka isku sii shareerayo, Ruushka oo ololo aada u daran wado, iyadoo dhanka kale Maraykanka uu wado dadaalkii uu doonaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu ku joojiyo, iyadoo xitaa Maraykanka Ruushka u ogolaaday deegaanada uu Ruushka qabsaday inuu sii haysado, Crimea iyo kuwo kale, laakiin Ukraine ayaa arrintaasi ka gacan taagtay oo diiday. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa isbuucan waxa uu sheegay Maraykanka inuu ka filayay sida ay u garab istaageen Israa'iil oo kale inay Ukraine u garab istaagayaan, laakiin waxa uu yidhi garabtaagga nooma muuqdo oo sidii Israa'iil oo kale nalooma garab istaagin.